Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gruubka Fasaalu Ahla Dikri, dhammaantiina waa idin wada salaamay. Salaan qaase waxaan salaamayaa sheekhunaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Xussein. Sheekhow, su-aashaan wato waxay tahay, dad ayaa dad wax u aruurinaya, masaakiin hadday tahay ama masaajid ay tahay ama madarasa ay tahay ama macnaha guri gubtay oo dad loo aruurinayo ba ahaato, dadkaas wax aruuriyey lacagtay aruuriyeen wax ma ka baxsan karaan? Sheekhow, haddaan si kale u dhigo, lacagtay aruuriyeen oo dadka ay ka soo aruuriyeen mishaar ahaan ma aga jaran karaan ayaga nafsad ahaantooda? Baaraka Allahu fiik.
Asalaam waraxmatullahi barakatu. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkii su-aasha uu isoo weydiiyey, oma arka inay u banaan tahay inay wax ka qaataan xoolaha ayaga ah, haba yaraadeen waxay ka qaadanayaane. Midda kale, dadkan masaakiinta ah wax siinaya ama madaarista iyo dugsiyada qur-aanka iyo masaajidda dadkan wax siinaya, wax isugu dardaraya, masaajid bay wax ku bixiyaan, masaakiin bay wax ku bixiyaan, dugsi qur-aan bay wax ku bixiyaan, shaksi wax maysa siinin. Marka ninka xoolihiisi meeshuu ku bixiyo unbay ku xalaal noqonaya, meel kale in loo waciyo u xalaal noqon maayaan xoolihii ayaga. Marka waxaa fiican ama waajibba aba qofkii hawsha isku mashquuliyo, isagu hadduu xoole ku daraynin, inuu isagu ajir ka raadsado ururintii iyo howlgalkii. Ummadduna jeebkooda iyo lacagtii bay Ilaahay wax kaga raadsadeen, asaguna howlgartii iyo ku boorintii iyo ka qaadintii iyo qaybintii inuu ajir kaga raadsado oo hal shilina uusan ka cunin, hal shilina uusan ka cunin.
Sheekhow, meeshaan igu soo celi, maxaa tiri?
Marka waxaa fiican ama waajibba aba qofkii hawsha isku mashquuliyo, isagu hadduu xoole ku daraynin, inuu isagu ajir ka raadsado ururintii iyo howlgalkii. Ummadduna jeebkooda iyo lacagtii bay Ilaahay wax kaga raadsadeen, asaguna howlgartii iyo ku boorintii iyo ka qaadintii iyo qaybintii inuu ajir kaga raadsado oo hal shilina uusan ka cunin, hal shilina uusan ka cunin.
Ee walaalaha wax aruurinayow, hadalka sheekha waa maqlaysaan. Lacagtaad aruurisaan shilin kuma lahidiin, say tahay ammaanadeeda u guta meel walba aad joogtaan.
Haddii kale banaanka uu ka joogo, walaa yaxudu calaa tacaami miskiin baa Ilahay yidhi, ku boorin baa la sheegay, laa yaktasibu calaa tacaami miskiin Ilaahay ma dhihin. Marka waan ognahay dadka qaar siday sameeyaan, yani boqolkiiba intaasaaba isaga go-anba jiha caama markay wax ururinayaan, xoolahada meesha loo dhigay, markii lacagta ay kulanto waxooda iska qaadanaya, waaba kasab iyo shaqa ay ka shaqaystaan. Cid u dorsantay ma laha, cid intaa u qarirtay ma laha, cid u ogol ma laha. Oo haddii ninkan masaajidka ama wax ku bixinaya masaakiinta ama dadka ay guryaha ka gubteen la leeyahay lahaa, qolyaha shaqada hayso xoolahaadii bay wax ka qaadanayaan, ma aqbaleen.
Sheekhow, walaalaha wax aruurinaya ayagana say mishaar meeshaas aga helaan, maxaa xal ah oo adiga aad u haysaa? Baaraka Allahu fiik, Sheekh Mukhtaarow.
Marka waxaan dhihi lahaa arrintaa isay ku xalaal noqon karto oo keliya waxaa weeye inta la shiro oo guddi la sameeyo oo laisku xil saaro xoole in la aruuriyo, masaa'ibtii waxyaabaha imaanaya loo aruuriyo, xoolihii bangi lagu shubo, dad shaqaala markaa loo sameeyo hawsha ayada ka shaqeeya, sida hay-aadkan adduunka ka jiro kale, oo shaqada ay qabtaan markaas iyada ah dadkii hawsha hayay ay wax uga qariraan. Ma ahani anigaa wax iska xil saari, wixii baan aruurin, waxaan anu rabaana ka qaadan maya, ma soconayso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.